Sorry. Haa, stuudiyahan joogmiya, raalli ahaada. Waa fahmaysaan dabcan. Maanta meel walba aad dunida ka tagto, haddii aad bas saaran tahay ama haddii aad tareen saaran tahay ama haddii aad masjid joogtid ama haddii aad dariiqa marayso, dadkoo dhan waxay ku mashquulsan yihiin mobilkaas. Ma garanaysid waxay mobilkaas ka samaynayaan, laakiin waxaa xaqiiq ah dadka maanta dunida ku nool oo dhan wax aqrinta inay naceen, taa beddelkeedana ay jeclaadeen inay wax daawadaan, iyagoo markaasi waqtigooda qaaliga ku luminaya TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka. Dadkaas badankooda waxay mararka qaarkood halis geliyaan naftooda. Waxaad arkaysaa qof gaari kaxaynaya oo live usoo gelaya Facebooka ama YouTube-ka isagoo leh wax hagaaji, laakiin laf ahaantiisa wuxuu hilmaamay naftiisa oo halis uu geliyey, tiisa ayuu hilmaamay iyo dadka gaariga uu ku kaxaynayay. Maanta marka aad kaamirada qaadato ee dariiqyada waaweyn ee caasimadaha dunida aad tagto, waxaad arkaysaa laba qof oo saaxiibo ah oo meel wada fadhiya oo haddana aan isla hadlayn, oo qofba qofka kale oo kaga mashquulay mobilkiisa. Waxay ahayd dabcan inay waqti wada qaataan, laakiin taa beddelkeeda ma dhacdo. Bal aan isla daawanno muuqaal laga dubay magaalada Manchester, sida dadka dariiqa maraya ay naftooda halis u geliyaan inta badan. Muuqaalka aan isla daawanno. Bal qoftan fiiri, waxay ku dhacday bir. Qofkan tabeylihii gaariga dhan ay ku dhacday. Bal qofkan kalena isagana aan fiirino, tabeele xayeysiin dhanuu ku tagay. Cajiib. Bal qofkan fiiri, haddana derbiguu sii haraantinaya. Ma oga dadka badankooda xaaladda markaas ay ku sugan yihiin, lama socdaan oo waxay ku mashquulsan yihiin inta badan mobilkooda. Inta badan dadka taleefanka adeegsanaya ma oga xaaladooda, waxay halis gelinayaan naftooda. Waxaad arkaysaa qofkii dhan oo dariiqa socda, ama mararka qaarkood isaga oo dariiqa bartankiisa jooga ayaa gaari kale hoonka ku yeerinaya. Labadan qof fiiri, fiiri, intuu biyo ka boodis lahaa gabadhii dhan ayuu taleefankeedii biyaha kaga riday. Bal ceebay tacaala, qofkan tabeelo dhan ayuu madax ku qaatay, ma oga. Runtii waxaad moodaa waxaan inay tahay wax si kamah ku dhacay, laakiin waa wax noola design oo noola qaabeeyey in maskaxdeena dhan lagu qaado.
This is no accident. Indeed, it is by design.
Bal waxaa samaysaa, haddii qof qur-aan xifdisan aad tahay, indhahaas ku qabo xaaladda maanta aan ku sugannahay. Marka aad fiiriso, aayad kugu soo dhacaysa ma jirtaa? Indhahaas ku qabo haddii aad tahay qof xaafid ah, kadibna bal inala wadaag. Aniga indhaha isku qabanaya, aayadda ii soo baxday iyo dadka maanta dunida jooga ayaan markaas isku fiirinaya. Diyaar? Ikhtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun. Aayaddaas ayay ii soo baxday.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Wayna dhici doontaa sida hadda muuqata. Bal aan ka taxadirno oo waqti nolosheenna aan siino si aan annaga iyo Ilaahay isugu soo dhowaano, maadaama Ilaahay aan ka jeesanay oo mobaylkan aan nolosheen dhan waqti ku bixinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.